In ka badan 1000 qoys oo degan deegaankan oo lagu magacaabo Dhinowda, hoos tagana degmada Jariiban ee gobolka Mudug, ayaa halis ugu jira in dhammaanba guryaha uu bacaadku aaso, waxaana jira dad ku sigtay oo laga soo saaray bacaadka hoostiisa. Cabdisaciid Cabdinuur Khaliif waa guddoomiyaha degmada Jariiban oo deegaankaasi Dhinowda uu hoos tago. Waxa uu howlo shaqo u joogay maalmihii u dambeeyey magaalada Garowe. Waxa uu nooga warbixiyey xaaladda deegaanka.
Laakiin ayaga waxaa u dheer yani hoyla-aan, waxaa u dheer iskooladii oo ka duugmay, isbitaaladii oo, maxaan ku rahdaa, ka duugmay. Xagga dowladdu tiim baa hadda loo saaray, assessment baa lagu sameeyey. Maxaan ku rahdaa, wasaaraddii deegaanka ayaa cid u dirtay, samples bay ka qaadeen sidii dhulkaa loogu beeri lahaa, maxaan ku rahdaa, dhirtii ku habboonayd iyo qaabka loo saamin lahaa in deegaanka la badbaadin karo iyo in deegaanka hadda meesha ay tahay laga guuri karo, iyo sida dadka haddii noqoto in laga guuro ee dibadejintooda loo diyaar garayn lahaa.
Doctoresa Xabiiba Nuur Ismaaciil waxa ay sheegtay in xaaladda ka jirta deegaanka Dhinowda in ay tahay arrin murugo xambaarsan, loona baahan yahay in loo istaago si loo badbaadiyo dadka deegaanka.
Anigoo ku hadlaya magacayga kuna hadlaya magaca dadka kasoo jeeda Dhinowda, maanta waxaa muruga iyo dhibba noogu filan markii aan aragnay barakaca ka socda magaalada Dhinowda oo dadkii maanta aysan hayn hoy ay degaan, waxayna ku qasabtay qaarkood inay buuraha ay fuulaan, buurahaas oo u jeeda dhinaca badda, taasoo ay tahay dhaxanteeduna ay aada u badan tahay, aan laga dhigi karin guri hoy ah. Arintaasina marka waxay tahay waa arrin u baahan naxdinteeda iyo leh murugadeeda xambaarsan. Sidaa darteed walaalaha kasoo jeeda meeshaas ee maqlaya waxa aan ka codsanaynaa in aanu u istaagno si aan dadkaas aan gurma degdega aan ugu fidin lahayn.
Abuukar Maxamuud Macalin waa xildhibaan golaha deegaanka ee degmada. Waxa uu baaqu u diray dadka kasoo jeeda deegaankaasi kuna sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa.
Dhibta uu ku hayo bacaadkaas oo dhibaato badan geystay, inuu waddooyinka xiro, inuu ceelasha aaso, inuu guryihii haddii Alla ku roon yahay ay aasmaan, dadka ay bara kacaan. Marka waxaan baaq u dirayaa dadka beeshaas u dhashay oo hadday qurbo joog yihiin, hadday waxgarad yihiin, hadday ganacsato yihiin, inay maantay gurma degdega inay u fidiyaan.
Dhanka kale, Suldaan Cabdi Cilmi Cabdiraxmaan ah oo khadka telefoonka nagula soo xiriiray ayaa dhankiisa waxa uu dowladda iyo cid kasta oo gurmud ah u fidin karta dadkaasi ugu baaqay in la samata bixiyo.
Gaal iyo muslimba wix wax u qabanhaya meeshaasi waxaa ka jira arrin aad iyo aad masiibo ah oo ku habsatay oo dadkaas maanta ilaa dad dhowr kun oo qof gaarhayaa ay halkaas ku sugan yihiin. Cidda aragtay na waa jiraan, inta aragna waan ugu baaqaynaa, waan u sheegaynaa. Waxaan codsanayaa isin ahaan iyo muslim ahaanba dadka in loo gurmado oo la samata bixiyo. Biyo ma haystaan, hoy ma haystaan, ciid baa xabaashay. Haddii ciidda laga qaadi karo oo ciidda laga qaadi karo iyo haddii deegaameyn kale loo soo bin karaba, dadkaas awalna guddoomiyaha iyo dad badan baa ka warbixiyey. Maantana anigoo ugu dambayn Suldaan Cabdi Cilmi Cabdiraxmaan, suldaanka beesha Shiikhaaleed ama muslimba, waxaan ku baaqahayaa halkaa waxaa ka jira dhibaato masiibo ah.
Gudoomiyaha degmada Jariiban Cabdisiciid ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in howsha deegaanka lagala soo xiriiri doono isku xirka dadweynaha iyo sidoo kale dowladda. Xildhibaan Abuukar Macalin iyo sidoo kale Doctoresa Xabiibo Nuur oo arrimaha deegaanka u dhundaloola.
Xaaladduna waxaa la rabaa mar kasta oo hawl la wajahayo, hawshu waa inay hoggaan leedahay, waa inay leedahay cid hawshaasi loogana dambeeyo laguna ogyahay. Saddexdaa qof ayaan insha Allahu uga dambaynaynaa, ayaga ayaa maamul ahaanna aan la shaqaynaynaa.
Shirkii golaha wasiirada ee toddobaadkii hore ayaa looga hadlay sidii wax looga qaban lahaa xaaladda deegaanka Dhinowda oo qoysaska ku nool halkaasi ay halis ugu jiraan in bacaad uu aaso guryahooda, iyadoo ceelashii biyaha laga cabi jiray inta badan bacaadku uu aasay.